Oo naf iguma maqnaa. Ka soo gudub. Anugu diin ma caynin, anugu dad meel degan ma dhihin hooyadii waxa ku sameeya ama ma dhihin. Anugu waxa keliya oo aan sameeyey meeshaas sidaa maana waa sidaana ahayd. After 4 years kadib, anoonan caan ahayn oo la aqoonin oo magacaan uusan igu qornayna, waxaa eray maanta markii la yaqaano wixii dib loo soo faqana, waxaa eray war raalli ahaada. Labadaas meel looma dhaafo, moogtaa.
Okay, Diris.
Halka marka aan dhammaystiro, halka khaladoo jira marka waxay tahay qof isku sheegaya inuu muwaadin yahay oo meel degan yahay oo only waxa keliya dadkaa dheeriya uu yahay inuu public figure oo media soo fadhiisto yahay, inuu iska kaa dhaho meel hebel ma imaan kartid. Tusaalaha ugu yar waxaa waaye, yacni waa maanta qof Muqdisho joogo iska dhahay un Deris lamaba imaan karaba. Waa wax la yaab leh, caqliga bini'aadankana aanan gelayn. Marka taa unbaa ani diidanahay, ma ogiye. Meeshaas xukunka dowladda waxa ka jiro in la xiro, in la garaaco, waxaasoo idil waa wax sharciyan oo jiro. War aniga nin Soomaaliya oo i garaacayo igu garaacay shalay maxaa noo caysay? Waxba uma arka. Annaga Kenyaatiyaana garaacayniyo ma waxa wax la yaab lama aha nin Kenyaati Nagula garaacay annaga.
Okay, su'aala ku weydiinaya, Sikio. Hal su'aala ku weydiinaya: YouTube-kaaga milyan ma gaaray?
Wax yara uga dhiman.
Okay, si aad milyanka u gaadhid, xukuumadda horta waa ku sugaysaa. Milyankana annaga waa ku gaadhsiinaynaa, waa ku soo booqanaynaa. One more time, you need to go Hargeysa. Waa lagaa ballaadhinayaa maalmahan liintu dalab sida loo soo kala horreeyey. Wallahi cadaali baa loo qaybinayaa. Qadan qaran baa la ballaadhiyey oo madaxweynaha laba aabbo uu kala dhalay oo ilmo adeer ay yihiin.
Niyo wallahi horta arrintaa waa ilaaway. Qaran way xiran tahay, moogtahay, ani kaftanaa.
Waa la soo daayay niyo af iyadoo caatowdi niyow 7 kiilaa ka go'day oo calaa kiilo $1000 baan ku dhufsaday aniga maqadan oo kale.
Niyo marka adi programkaas wax ku saabsan oo idil go'aanka ugu dambeeya berriyaa ka gaari doonaa haddii Ilaahay.
Wallahi Sakariyow, waxaan wax weyn maaha. Aniga naftirkeyga bildhana lay garaacay anoo waxaasba ka hadlin, anoo waxaasba maxaa dad waxay bilna lay caynaya.
War dee qarahan iyo qudaartan waxaan ma liintiiba.
War Dirislo, ninka waa soo hadlay.
Qolkayga liin baa qabsatay, liin.
Lama ilaawin, laakiin lama ilaawin.
Ninka waa soo hadlay.
Anoonan waa intaa gaartay aanan gaarin. Maxaa dhiig u yeelan wayso oo dad u karbaashi waysa hal bil dhan page laga furtay?
Wallahi qurux kudiile waxaa lagu haystay.
Iga tagniyo, waa iga yaabisay garaacisti kale u maleeyay.
May, war qurux kudiile waxaa lagu haystay dadka caanka ah ee reer Somaliland sida ay qadiyad u leeyihiin, adu maxaa ugu yeelan?
Uliid intaasaa lagu haystay, ka waran.
U noqon weyday.
Waa inaad yeelataa dee, maadaama aad muwaadin reer Somaliland aad tahay.
Isku baabi ha, waa in lagu yeeshaa. Si Soomaali waa inaad qadiyad yeelataa.
Okay, su'aal baa meesha ka dhex baxday oo aan rabay inaan weydiiyo Sikiyow. Shalay kelmaddii ahayd ee aad shalay tiri miyaa taagan tahay mase waxbaa iska bedelay?
Maya, ani kelmadii dee raaligelin baan ka bixiyey se u taagnaana.
Macnaha meeshii shalay aad taagnayd ma taagnayd, maanta waxaad aqoonsan tahay Somaliland inaan waddan tahay miya?
Haa. Marka adiga Xuseino, su-aasha aa i weydiisa mid la midaan ku weydiinaya inay
Maya, shacabka u baahan. Aniga waxyaabaha meelaha qodobada muhiimka waa aqaana mog. Anaa qofkii shalay wixii lasoo maray maanta inuu isbedelay, inuu dabcay.
Okay Xuseino, adi laftirkaaga su-aasha adi ay weydiisay say uga jawaabaysaa?
Aniga?
Ah.
Aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay hal tahay, cid iga celin kartana ma laha. Anuu Xamar baa ku dhashay, calankaa buluugga ah, Ilaahay baan aqaanaa. Teeda kalete de anigu nin wax bartay oo wax garanaya oo magaalo ku dhashay baa aniga oo wax fahansan. Fiiri, ma taqaanaa waddan go'ay? Waddankii ugu dambeeyey South Sudan Jubbay ahayd. Jubba waa garanaysaa soomaa? Waddan baa laga dhigay dee. Ayaga iyo Cumar Albashiir nimankan la dhaho iyo Daafuuriinta waa la kala jaray. Waxaa loo kala jaray because of diin, maadaamaysan isku diin ahayn oo Cumar Albashiirna muslimiin ahaayeen, kuwa kaleetana ay xagga gaala ahaayeen, diin baa loo kala jaray. Waddan markuu waddan ka go'ayana waa inay lahjadu laba ahaataa, diintu waa inay laba ahaataa. Haddii waddan uu waddan ka go'ayo, gobolka Bayer baa Jarmal ka go'i lahaa, Catalonia oo Barcelona baa go'i lahayd. Lama ogolo, waa isku diin, waa isku luuqad, ma go'i karto. Somalilandna waa same shit because hal luuqada, hal diinaan leenahay. Hadday maanta Somaliland ay gaalo ahaan lahaayeen, way go'i lahaayeen dee. Marka because ay ku kala go'aan ma jirto. Xataa hadda goglaha laga dhilidgareeyaba state baa kuu soo baxaysa.
Wallaahi kolley.
Kiiba adi dowlad deegaankeena ku dhalataa u malaynayay, Soomaaliya maa ku dhalataa adi?
No, aniga Muqdisho waa ku dhashay. Dowlad deegaanka dee waa kusoo koray, waa kusoo weynaaday, laakiin dee dhalasho ahaan haddii la xisaabo xudunteeda meesha ku dugan tahay. War maanta ani haddaan dhaho Xamar baan ku dhashay, shuuta iga ballaadhinaya, waa la qaatay meeshii.
Niyo, ani hal mid faham, hal mid.
Macawiis intuu igu xidhu rabaa inuu dhaho ina Ruqiyo.
No. Niyo, horta hal mid
Wallahi meesha waa ku dhashay wallahi.
Niyo, ani hal mid aan aaminsanahay, hal mid aan ku daray, hal mid.
Sida?
Niyo, halka mid aan ku darayo waxay tahay dhalinyarta reer Somaliland iyo maamulka reer Somaliland iyo Jamhuuriyadda barakaysan reer Somaliland, hal mid aan leeyahay. Nimayow, dhalinyaradaan leeyahay, dhalinyaroy, qofkii idin dhaha waddan ma tihiin, qofkii idin dhaha waddan gobolaad tihiin, fikirka guud aad aaminsan tihiinaa ka muhiimsan qof wuxuu idinku tilmaamay afkaarta guud. Fiiri, maanta hadda Maraykan si walba oo haddaan u caayo, do you think ninka Amerikaanka ah inuu hadalkayga qiimo ka leeyahay? Cause stageku ku sugan yahay, xaaladdu ku sugan yahay, dhaqaaluhu haysta ayaa wax walba
Niyo, laakiin waa igaadeen dee dhaqaalaha anaha ila aadin. War kudhiibo saaxib, waa igaadeen wallahi. Maya, wallahi waa igaadeen. Maya, anigu Anu maya, pointi ima dhaafade, pointi baa i weydiiseen.
Fiiri. Adi Dhegeysanayna.
Maya.
Halka midaa fiiri, Dhalinyaro.
Wallahi waan ku siinaya. Adigu Somaliland ma waddan baad ka aaminsan tahay mise state?
Aniga Somaliland ah.
Ah, ilaan anigu ay weydiiseen, ani ay dhalimi ihi dee, anu qodob ima dhaafo. Anba dhamay kharaarkee, waa inaad dhadhamisaa aab aan wada dhanno.
Hal midaan kuu sheegaa, Xuseen.
Haye.
Waddan markii lagu tilmaamayo state dhan oo dhammaystiran, waa inuu la yimaadaa sifaadkii waddanka.
Haye.
Somaliland hadda sifaadkii waddanka way leedahay oo lacagay leedahay oo u gooni ah, ciidan u gooniya leedahay, baasaboor u gooniya leedahay, dad qadiyad ku adag oo maanta qadiyadda Somaliland u dagaalamaya leeyihin. Wallahi annaga hadda fiir, ani Soomaaliyaan ku dhashay, Soomaaliyaan ku barbaaray. Markay qadiyad timaado annaga waa furfuranay, we are social. So dhalinyarta Soomaaliya ku dhalatay, laakiin waxaa laga yaabaa ruuxa Somaliland qadiyad markay timaado qof biniaadan inuu dili karo. Aniga hadda kula hadlahay, wallaahi bilaahi alcadiim, garbeyga malaa'igaa saaran, walaalkayga ani ila dhashay xad uu ila gaaray qof biniaadan ila gaaray ma leh qadiyadda Somaliland waa kii aniga ila dhashay.
Haye, aan su-aasha aan weydiiyey, Somaliland ma waddan baad u aqoonsan tahay mise state?
Marka Somaliland Sifaadkii wadanka fiiri, sifaadkii wadan dhan lagu noqon lahaa way Ictiraaf ay leedahay.
Waxaasoo dhan ha soo marin. Ma waddan baad ka u aaminsantao waddan baad u taqaanaa mase state? Noo kala sheeg bas.
War wadan iska daayay, sifaadkii wadan waaba buuxis, waa state dhammaystiran, ictiraaf ay leedahay mooye. Waa dhammaystiran Somaliland, waa wadan dhammaystiran waay.
Waa state. Dee hadda waa state dhammaystiran baa tiri.
May, fiiri, international markay noo ay timaado Somaliland waxaa laga aaminsan yahay inay state tahay, laakiin wadan buuxo waay in reality, cause lacagtii way leedahay, ciidankii way leedahay, dhaqaalihii way leedahay, afkaartii way ka siman tahay.
Adoo hadda jawaabta guudaa bixinaysid maxaa waaye?
Maanta wadan dhammaystiran waay.
Jawaabta war usikii adaa hadda fahmay. Hadda calaa xaasil kham iyo ram, Somaliland waddan baad u taqaana miya?
Aniga waddan u aqaana, ha.
Thank you, Dirisle Cabdi.
Dirisle, hay Dirisle.
Maxaa waaye su-aasha niyo? Maxaa waaye niyo? Si fiican waxba maqlay, igu soo celi bal.
Anaa kugu soo celinaya. Somaliland ma waddan baad u taqaanaa mase state Soomaaliya ka mid a?
Niyow, ani Somaliland aad baan u wataa, aad bay soo dhaweeyeen. Waa waddan saaxiib, dadka waa la noolaa, dad wanaagsan bay haayeen, wax walba u qalmaan, everything oo noloshaan ay rabaan way u qalmaan, waa waddan.
Okay, the final question is, maadaama dhallinyaradii Soomaalida ugu caansanaa aan innaga nahay oo aad reerihiinnii iyo xaafadihiinnii waddan ka dhigateen, anigaba dhulkayga Ogaadeenayaa la yidhaahdaa, laakiin waxaan jeclahay calanka buluugga inuu ka taagmo. Haddaad qaybtiinnii waddan ka dhigateen, anna qaybtayda ma waxaan la aadaa Uganda, ma ku darsadaa marka iyo Mozambique?
Xuseen, Xuseen, hal mid, hal mid, Dirisle, hal mid. Dirisle, Dirislow, 2025 aan ku jirnaa, Xuseen, Xuseen, 2025 aan ku jirnaa. Adigoo Daaroodka nool ay ciwaanka kugu qoran tahay, maa iga dhaadhicinaya Soomaaliya ahli? Taas maa iga dhaadhicinaya?
Niyahow, magaca Daaroodka nool ay ugu qoran tahay.
Walaalkay waa lasoo Nin walba dadkiisa inuu ku faano Saaran waay.
Waa kala gaar. Maya.
Adiga fiiri, qadiyadda iyo qabiilka kala baro.
Dee maya. Dee su'aal baa weydiisay.
Adiga saa Daaroodka nool ugu faanays uu nin walbana dadkiisa ugu faanaa. Qadiyadda iyo qabiilka kala baro.
Okay, markaad qofka fiiri. Okay, markaad qofka su'aal weydiisid
Marka hadda Daaroodka noola ku qorne, waxaa iga dhaadhicinaya inaad Soomaali tahay miya?
Maya.
Oo Soomaalinimada kugu weyn.
Su'aal markaa i weydiisid, ii ogolow inaan kuu jawaabo, walaalo.
Waa kaaga baxay.
Niyahow, way igu qoran tahay, waa sax, laakiin maalin walba waxaan ka shaqeeyo iyo maalin walba waxa aan ka hadlo taas way ka duwan tahay. Aniga calankaa buluugga abaan aaminsanahay, Soomaaliniman aaminsanahay, state state iyo waxaa ma qoro. Ciidanka federaalka anigu hal baan ka aaminsanahay.
Hal su'aal ma weydiin karaa?
Haddaad ku bogsanaysid magacaan xarafka meesha ku qoran inaan bedelana, right now I'm gonna waa bedeli karaa. Big deal maaha. Qalbigayga waxaa ku jiro iyo ereygaas meesha ku qoran isku mid maaha.
Xuseen, hal su'aal Feeri, Xuseen, hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Ah.
Wallahi su'aalkan personal attack adiga aan kugu samaynayo maa ninaa aad u ixtiraamata walaalkayga. Ma jeceshahay maanta dadkaada ONLF Ogaadeenya inay noqdaan qayb ka mid ah Soomaaliya oo afkaartooda ay xur u noqdaan?
Macnaha aan fahmo, ma inay Soomaaliya
Feeri, kelinka shanaad maanta
Horta ONLF ma taageersan yahay? Horta weydiiba ONLF.
Feeri, kelinkii shanaad maanta, kelinka shanaad maanta international markii la fiiriyo waxaa la dhahaa dhul ka tirsan Ethiopia in international, laakiin afkaar ahaan maanta ma waxaa aaminsan tahay dadka meesha ku nool inay yihiin Ethiopian iyo inay yihiin Soomaali weyn? Maxaa aaminsan tahay adiga?
Okay niyow, aniga waxaan aaminsanahay dhulkaas inuu yahay dhul ay Soomaali leedahay, Itoobiyana meel loogu saxeexay aysan jirin oo xoog ay ku haysato. Waa dhul Soomaaliyeed, Soomaali baa iskale.
Su-aashaasaa la weydiiye.
Marka Xuseen, marka Xuseen
Soomaali baa Soomaali baa iskale, Soomaali baana laga dhacay, Soomaali baana xoog looga haystaa. Ilaa iyo haddana Jigjiga calankii buluugga ahaa ilaa bajaajku ku samaysan yahay. Waa dhul Soomaaliyeed, Etoobiya meel loogu saxeexay ay ku qaadatayna ma laha.
Marka mid marka Xuseenow, taas tul la mid ah, marka Somalilandna xoog nagula joogaa la leeyahay mooye, ma rabaan inay Soomaaliya ka mid noqdaan. Taasoo kale waay marka.
Su'aashu way kala duwan tahay.
Su-aashaas qurux
Ku dhulkaan Soomaali baa laga haystaa baan kuri.
Marka tan aa ku dhegan tahay xoog nagula joog la leeyahay mooye.
Maya, isku mid maaha.
Jecla, daacad markaa ka
Ninkan ani ma fahmi. Waxaan ku dhahay dhulkan Soomaali baa laga haystaa oo Etoobiya ka haysata. At the end of the day, maalin waxaa iman doonta Etoobiya afka lagu dhufan doono, dhulkanna ay Soomaali soo ceshan doonto.
Okay, su-aashaa Dirisla weydiiye.
Laakiin Somaliland waa dhul Soomaaliyeed.
De ani waxaa
Waa dhul Soomaaliyeed. Dhulkeenu wuu burburay, dagaal baa dhacay, waan islaynay. Ma kala gu'i karno, mana kala maaranno. Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxbaa la iga dilay iyo waxbaa la iga dilay maaha. Reer aan la laynin male, qof aan la dilin ma laha. Aan isu samirno. Diin iyo dhaqan iyo wax kasta naga dhexeeya. Waddan markuu waddan ka go'ayo waa inay diintu different ahaato oo diinta lagu kala duwan yahay. Inagu diintii baan isku mid ka nahay, luuqadii baan isku mid nahay, ma kala go'i karna. Dee Barcelona Catalonia baa Spain ka go'i lahayd, gobolka Bayer oo Jarmal abaa isna go'i lahaa. Marka waxaa jiro qodobo dhigaya waddanka muxuu ku go'aa. Gogol gareeya, waddan muxuu ku go'i karaa. Adoo intaa ogeyn ha iska dhihin reerkaygu calan bay wataan. Anuu waxaasoo dhan markaan soo ogaaday baa waxaan ku leeyahay Soomaaliya Soomaali baa leh, dhulkaana Soomaali baa laga haysta, Etoobiya ka haysta. Maalin baa Etoobiya afka lagu dhufan doonaa.
Waa taageersanaya. Soomaaliya Soomaali baa le. Ilaahay Soomaalinimada ha nagu dilo.
Aamiin.
Amiin, amiin, amiin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato.
Aamin.
Meel ka dambaysa Soomaalinimada ma jirto. Xaggaa
Soomaalinimadu waxa ahayn maba jiraba.
Kii diiday.
No, anaga waxaan kala
Qurux ku dhiigle u dhiiba, bal waxbaa baaqi ku ah.
Ma ana wallahi wax baaqi iguma ah. Adiga niyow, ani midaan kuu sheegay.
Soomaaliya Soomaali baa la dheh.
Horta mid baa Soomaali, Soomaali baa le. Ani waaba ku dhashee. Yani maba inkiri karin ba. Yani meeshaan ku dhashay waan ku barbaaray waay, waa ku neefsaday, waa ku barbaaray. Maanta calanka buluugga ah madaxaas ii saaray.
Xuseenow, Xuseenow, su-aala
Laakiin Xuseen, Xuseen, mid marka Xuseen midaa kala garan lahaday.
Ha dhamaysto qurux ku dhiigla kuwa
Haye.
Xuseen, midaa kala garan lahaday. Waxaa jirta Soomaalinimo iyo qadiyad wax la dhahaa jirta. Xuseenow, maanta dadka adiga aa ka dhalatay waa ku faraxsan tahay calanka Ogaadeenya inay qaataan oo ay Soomaali ka mid noqdaan. Si la mid ah dadkayga anigana sidaasoo kale waxay ku faraxsan yihiin, waa ku faraxsanayo, qadiyadoodii waa la aaminsanahay. Ma fahanta adiga? Sakariyana sidoo kale maanta asagana dadkiisa wixii uu aaminsan yahay waa ku aaminsan. Marka waxaa kala garataa qadiyad iyo qaran waxay tahay. Nin walba qarankiisii qadiyadiisii waa aaminsan yahay. Marka Xuseenow, anaa marka waxaan diidanaa inaa iga dhaadhicisid calanka Ogaadeeyana waa wataa, Daaroodka noolna meesha waa ku qoranaa, Soomaali inay mid noqotaa rabaa. Makaa yeelay aniga?
Ani warkaygu waa cad yahay, waana caddeeyey. Soomaalinimadii anaa kaaga dhow.
Laakiin Dirisla hadduu idhihi lahaa, wallahi waa ka aamini lahaa, waa ka aamini lahaa, laakiin makaa yeelay.
Maya, wallahi Soomaalinimada anaa kaaga dhow.
Ma magaca dartii, ma magaca dartii ku diiday?
Haddaa beri calanka buluuga shaashada soo saaratid, Daaroodka nool aad ka dhigtid Soomaaliga nool, markaa waa ku qaadana aniga xadiisoo kale hadalka aad u dhegaysanaa. Waa fahatay maleyna dase.
Niyow.
Wallahi personal buu kugu yahay.
Niyo, wax waa isweydiiseene.
Ha.
Jabuutina waa Soomaali.
Si fiican.
Okay. Soomaali.
Taa anaa kaa caawinaya. Jabuuti ka hor, Jabuuti ka hor Soomaalinimadaa horeysaba waa Soomaali, kadibna waa Jabuutiyaan. Taa anaa kule, iyaga laftirkooda ogyihin. Soomaalinimadaa horeysa, Jabuutiyaan baa leeyahay, saas wey.
Marka kolley meel Jabuuti walaalaheena Ilaahay ha barakeeye ee Soomaali nala yihiin, kolley wax diidaya mala ma jiraan umaleyna.
Maxaa dhahday? Sug, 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 maxaa dhahday?
Hadi meel Jabuuti ee waa Soomaali, markii Soomaali kadib Jabuuti soo maaha? Qof Soomaalinimada diidi kara ma jiraan ku.
Dee ma jiro. Haddaa Soomaali diidid, garac maxaa tahayba? Lama garanay waxaa tahaybe. What the fuck?
Niyo, dadki intaasay fahmi laayihiin mogta, dadki intaasay fahmi laayihiin.
Ku weeyaan, cid ma diidi karto. Haddaad diidid waa xanuunsan tahay, mental health hospital u baahan tahay, waa in lagu soo daweeyaa. Macquul maa qof Soomaalinimo diidaya? Ma garanaya oo kasoo jeedantay.
Wallaahi waa la soo helaa, waa la soo helaa. Dad Soomaalinimada diidaya waa la helaa.
Dee kaa dhibtii lagu sameeyey, dee Ilaahay ha nabad nabad, ma garanayo waxa lagu sameeyey taas.
Maya, dad dhib lagu sameeyey camal ma ka wado.
War commentigaan mute saara oo jingadaha.
Adisaki Soomaali waxaan kugula talinaya, ma garanaysaa?
Si wanaagsan.
Ha noqon qofkii labaad ee Soomaaliya ee Somaliland ay wax ka khalkhaliyeen. Fadlan Somaliland teg, nin ragaa tahay, walaalaha weeyaan, waa Soomaali, cidna kaama xigto, teg meesha.
Niyow, hadda naga daa walaalo, baaskan baas waxa.
Adiga daa, maxaa Jabuuti kasoo doonaysaa adiga kulaha Jabuuti? Maxaa kasoo
Warnoo tag niyow, caadi waay.
Lafirkaaga.
War hadda Jabuuti waxa keliya oo aada fiiri meesha isweydaarsiyaa jira, ma ogtahay? Jabuuti isweydaarsiga bay ku timid ma ahane, ee wax kale oo gooni ah ma jira dee.
Hay, aanu caadi ahaanteeda maya. Cabdisaaq ahaan waxaan kugula talin lahaa waddanka tagniyo, waa lagu rabaa. Ani macal caawa Somalilandnima sheeganaya, waan ku rabnaa, noo imo walaal.